Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umumuna iyo mar kale. Caawa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa ingredient aada iyo aada ugu wanaagsan timaha oo aa ka sameysanaysa after shampoo ama shaambada ka gadaal waxyaabaha la isticmaalo aa ka sameysanayso ama shaambada ka horba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba timaha koritaankooda ama dhaqaaleynta timaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaabo badan oo ay ku xiran tahay oo aan rabo marka hore inaan idin xasuusiyo, sida qofka waxyaabaha uu cuno iyo caafimaadkiisa iyo qaabka uu u dhaqo iyo qaabka uu u qalajiyo, intaba timaha hagaajintooda ama quruxdooda ama korintooda qeyb weyn ayay ka qaadataa, biidnillaahi baari. Sida waxyaabaha qofka cunitaanka ahaan ugu saa-idin kara in timihiisa ay koraan ama timihiisa ay dheeraadaan, ay tayo fiican yeeshaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa kamid ah waxyaaba aad aada u wada taqaanaan, sida cunitaanka fruitka, vegetableka iyo oil fishka, ama qofka oo checking gareeya oo iska fiiriya waxyaabaha laga helo vitamin D-ga, waxyaabaha laga helo iyo oil fishkaba inuu qofka uu qaato ama uu qaato ruuxa uu helo, maasha Allah, qorax inuu qaato ama vitamin D inuu qaato. Arrimaha noocaasa, biidnillaah, waxaa si tafadiran kaaga jawaabi karaa oo aa weydiineysaan dhakhtarka aa ku xiran tahay. Haddana waxaan u gudbaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, ingredientkan caawa aan usoo qaadanay in mataqaanaa timaha lagu nafaqeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo looga dhigo after shampoo ama before shampoo looga dhigo. General ahaan, walaalayaal, waxaad iska ilaalisaan sida badan shaambooyinka kiimikada badan leh. Haddii aad shaambo isticmaaleyso, please, waxaad isticmaashaa, biidni illaahi baari, baby shampoo, caruurta yaryar shaambuyadooda oo aada ay ugu yartahay waxyaabaha ee kiimikaalka timaha damageka gaarsiiya. Haddaba ingredientkan caawo, maasha Allah, tabaaraka Allah, aan rabo inaan idinla wadaago, maasha Allah, meel walbaa laga heli karaa, waana ingredient iska fudud, aada iyo aadna waxtar ugu leh timaha koritaankooda. Haddii aad soo celceliso week walba laba jeer muddo 3 bilood ah, waxaa laga yaabaa in aad ku aragto timahaaga isbedel dheeraad ah. Ingredientkan waxa uu ka kooban yahay 2 qaado oo malab ah, xabad afakaadho ah, xabad ah, hal qaado oo ah timahaagana adaa ku xisaabtamaya inta dherarkooda iyo cadadooda ay la eg tahay, 2 qaado oo ah saliid qumbo ah, iyo waxaad isku dareysaa 3 qaado oo ah xulbada shiidan, ama adigu shiido ama xulbad shiidanba hel, hal xabo oo moos ah iyo aloe vera juice oo ah dacarta juicekeeda ama dacarta biyaheeda. Also, haddii ay dhib kugu tahay helitaanka dacarta biyaheeda ama juicekeeda, waxaa kaleeto oo aa ka heli kartaa dacarta gudaheeda. Intaa kala jeexdo, gelka ku jiro ayaad mataqaanaa aad ka heli kartaa in aad ku darsato. Intaas oo shay markaad isku darto ayaad isku shiideysaa, waxaana kugu soo baxaya, biidnillaahi baari, maxaa la yiraahdaa, after shampoo aada iyo aada u qurux badan. Xaqiiqdii markaa intaas aa isku darto, si aysan xulbadda aysan timahaaga ugu harharin, waxaad sameyneysaa, waad miireysaa ingredientkii. Marka aad miirto ood si fiican u miirto ayaad mataqaanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad timaha aad marsaneysaa. Waa jiraan shaambooyin ayagu organic ah itself oo aad mataqaanaa soo iibsan karto. Shaambooyinkan hoos hadda ku yaala aada iyo aad bay laftirkooda u fiican yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin ingredientkan haddii aad haysato, Xaqiiqdii waxba wax weyn ogama baahnid, wax weyn kaalama maqna. Intan aan hadda kasoo hadalnay ee nature gacantaada adiga aad ku hagaajisan karto ayaa shaambooyinkan meesha saaran laga soo hagaajiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka mar walba waxaa kaaga kheyr badan waxa aa gacantaada aad ku hagaajisato oo kaagana nafaqo badan, mataqaanaa, mar walbana kaaga sayfsan. Waa walaashiin Umuumuna oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.